Hadda waqti xaadirkan aan hadleyno oo qofna laga dili buunda labaad, dowladda waxaa ka codsanaynaa nidaamka inay saan wax ka bedelaan. Maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada ahna guddoomiye Injineer Yariisow, waxa uu sheegaynaa dhaqan ma hasan. Annaga canshuuraa dhiibnaa, dhallinyaraan nahay, xooggeenaa maalanaa, waa in si xaq ah u shaqaysano. Canshuurta waxaan ku dhiibayno waa inaan shaqaysanaa. Dalka haddaan annaga shaqayn, goorma horta canshuurta dhiibayna? Waa isweydiinaynay.
Annaga horta reer Muqdisho markaan nahay, xadgudub aan caadi ahayn lagu sameeyaa maalin walba. Soomaalinimada annaka bes ayaa matalna, gobollada kaleeto dhan nabadgelya ka jirta, canshuurtooduna waa u gaar. Reer Muqdisho bes ayaa soomaalinimada matala. Waa u dul qaadanay gobollada kaleeto dadka nooga yimid, waan ixtiraamnay. Annaka waxaa lagu hayaa xadgudub aana u dul qaadan karin intaa ka dambe. In badanaan muujinay, canshuuraan dhiibnay, guryaheennii aan ka kireynay, dowladnimadii waa soo dhoweynay, wax natiijaha kuma hayna aan ka ahayn xadgudub iyo abaaldhac. Intaa ka badan uma dul qaadan karna. Nimanka diasporada maamulka noo hayo ha naga xishoodaan. Intaa ka badan ka xishoomaan haddii naga xishoo waayaan. Hooyooyinkii aa waddada ku dhex dhalaya, jidadkii dhagxaan la wada dhigay. Nidaam waxaan ka codsanaa, bilfadlakum, canshuura aan siinay, guryaheeni aan idinka kireynay, waa idin soo dhoweynay, ilaa hadda Soomaaliyadan diyaarunahay. Intaan ka badan ma idin dul qaadanayno haddaad nagu xadgudubtaan.
Annaga horta ma diidanin, macnaha haddii la dhahay amnigaa la sugaya, horta ma diidanin, dadka soo horjeeda ma lihin, laakiin sifooyinka loo marayo waxaad moodaa sifooyin qaldan inay yihiin. Dhabtii dowladda waxaan kula talin lahaa, aniga horta weligay hoole amni kama qayb gelin, waxaan dareemaya inay wax badan qaldan yihiin. Saakaan ahaanteyda waxaan isku dayay tirakoob xataa inaan ku sameeya askarta laamiga taagan, xitaa xisaab ahaan xataa waan tirakoobi waaye. Marka waxaan odhan lahaa kolleyta anagana alyawm waa waxeena manihin sida kambaniyaasha malaayiinta doolar ku shaqaysta markaa ku xisaabtan manihin. Waxayna alyoom ay ka bilowdaan, alyoom ay ku dhammaadaan. Waxaan rajaynayaa waxaan markaa inay fudeed noogu bedelaan hadduu leeyahay. Cabashadayna waa intaas. Kolley Tiriison waxaa si gaar ugu darayaa, Tiriison adigaa yidhi magaalada geliyey markaa ku soo rogeeye, bal xalkeen bishaan marka anaguna waxaan dhiibna lama garanayo, wixii meelaha ka keena ma naqaano. Dhabtii cabashadayna weyn waa intaas. Dilal waan ku celinayaa, dilal fara badan, dhalinyaro fara badan, ani intaan aqaano 11 qof ay degaadeen dhalinyaro markaa la dilay.
Amniga sidaasaan ahayn ma lagu raadi kara miya? Amni noocaan ma lagu raadi kara miya oo dhagax waddooyinka la dhigayo? Haddana balaankan waa arka Ramadaan markii loo dhow yahay iyo Shacbaanka le dhagax la keenaaba. Ramadaan iyo Shacbaan markii loo dhow yahay, Ramadaan iyo Shacbaan markii loo dhow yahay dhagaxyo lasoo badiyaaba. Tii hor waa ogeedeen xasilinta waddooyinka laga rafaysay. Qofaa u dacoona ma naqaan, qofaa u dacoona haddii leela hadalkeena maqlaayo u dacwoon leem. Dhagax baa u dacoonay, muu kula hadlaya, sirri xagga fadhiyaay. Dhagaxna hadal makaa maqlaayo, waxa muu sheegays. Dowladda waxa u sheegaa madaxda in macnaha waxaan wax ka bedelaan, saan xal ahayn la keeno, sababtoo ah dhagaxna kulama hadlaya, dhagax waddada waa yaallaa, askarigan xagga fadhiya, waddadana waa xiran tahay. Tan ugu weyn waxaa marka xabashada lacagta waa lagaa rabaa, shaqaysan kartid, waddada waa xiran tahay. Markaana waa soo laalaabataa, waa soo laalaabataa arrinkan in laga bedelo rajana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.